Maanta magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee ay dhowaan doorteen dallada dhalinyarta Somaliland ee Sonyo iyo guddoomiye ku-xigeenka dalladaasi Sonyo, Siyaad Cumar Cali. Guddoomiyaha cusub ee ay dhowaan doorteen dallada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, Siyaad Cumar Cali, iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa, waxaana soo dhoweyntan ku wehelinayay hogaanka dallada Sonyo ee xilka wareejinaya, maamulka degmada. Dadweyne tiro badan ayaa kaga hortegay guddoomiye Siyaad Cumar Cali. Golaha sare ee hogaanka cusub ee Sonyo ayaa loo soo gelbiyey xagga iyo magaalada Boorama, iyadoo ay dadweynaha soo dhoweeyey ay kula hadleen hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama. Duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, ayaa ka hadlay soo dhoweyntan loo sameeyey hogaanka dallada cusub ee Sonyo.
Hawshan maanta aynu u fadhinaynu ku soo dhoweynay maamulka cusub ee Sonyo waxa weeyaan mid innaga muhiimad inoole Boorama. Waa markii ugu horraysay ee ay murashaxnimo isku soo taagaan reer Boorama, isla markaana Ilaahay ku guuleeyey. Taa sacabkaa loo tumo. Guddoomiye guddoomiye ku-xigeenku ma aha uun gobollada ay ka soo jeedaan inay matelayaan, waxay matelayaan Somaliland oo dhan. Dhallinyarada meesha doonaan joogaan waxay matelayaan darif min darif, cid kasta oo danaynaysa dhallinyarnimada iyo horumarka dhallinyarta iyo mustaqbalkooga siday u dhisi lahayn bay matelayaan.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha cusub ee hogaanka cusub ee dallada Sonyo, waxaana ay sheegeen.
Marweynba runtii maanta waa maalin weyn oo sharaf mudan, waa maalin taariikhda gashay. Runtii Soomaalida waxay ku maahmaahdaa ishii bugtay ku bikaacso. Waxaan u malaynayaa xagala geel wax gulla geliyo koyn bay Soomaalida tiraahdaa. Guusha maanta wax la qarin karo maaha, waa sunnaha ay leedahay tartanka iyo ninkii hamiga iyo hoggaanka soyo hankaagu ha dhaafo qabiil. Nooc lagu doorto maanta waa laga gudbo, waa la dhaafay. Dimuqraadiyadda waxaa iska leh. Runtii waqti badan ma hayno.
Ku-xigeenkii hore ee dallada Sonyo oo weli aan xilka wareejin, dhowaanna wareejin doona, Master Wacays, iyo guddoomiyaha garabka haweenka ee ururka qaranka ee Naaw, Safiya Hufane Barkhadleh, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay soo dhoweynayaan hoggaankan cusub ee dallada dhalinyarta Somaliland ee Sonyo labadii sanaba hal mar la doorto.
Waa maalin weyn dhalinyarta Somaliland meel kastay joogaan. Waa sidoo kale maalin weyn bay u tahay dhalinyarta reer Boorame. Waa maalin weyn oo Soonya waxay jirtay 11 sano iminka. Waa markii ugu horreysay ee uu guddoomiye noqo.
Aad baan Soonya usoo dhaweynaynaa, kuwii hore iyo kuwa dambana. Gudoomiyaha cusubna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad baan kugu hambalyaynaya, xilkaa lagu dhiibayna Ilaahay kugu asturo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee dallada Sonyo, Siyaad Cumar Cali, oo tartan adag u galay sidii uu hanan lahaa hoggaanka dallada cusub, waxaana uu halkaasi ka soo jeediyey dardaarano kala duwan. Waa kan isagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxa uu sheegay.
Waan doonaynaa Sonyo marka la tartamo ayaa xanafta ugu dambaysa. Intii dooratay iyo intaana dooranba hadda guddoomiyahan lahay, dhammaantoodna waan soo dhawaynaynaa. Dhammaan dhalinyarada Somaliland guddoomiyahan shaqaynaynaa. Laba qodob oo dardaarana baan dhalinyarta reer Somaliland, hal qodob baan leeyahay dhalinyarada reer Boorama. Maanta waad arkaysaan cashirkayna hor jooga. Waa linaga sheekayn jiray reer Ceergaabo, waa linaga sheekayn jiray reer Togdheer, waa linaga sheekayn jiray. Maanta cashirkii oo live ayayna hor jooga. Taa micnaheedu wuxuu yahay sida dimuqraadiyaddu u kortay Somaliland, sida aad inagu muuqato, yacni waddanka Somaliland wada lahaanshaheeda. Shalay waxaa madaxweyne ka ahaa Daahir Rayaale Kaahin, maantana waxaa ka ah walaalkeen Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. At the same time saasay noogu furan tahay beritoole innagana inaan madaxweyne ka noqon karno, madaxweyne ku-xigeen ka noqon karno. Marka aamina waddankeenna, waa waddankeennii. Halkan baa Somaliland lagu yogaleelay. Somaliland inagaa leh, Somaliland marti kuma tiidina.
Waa markii ugu horreysay ee dallada dhalinyarta Somaliland ee Sonyo hoggaankeeda ay qabtaan gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland. Axmed Diriye Ciltire, Raya TV, hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama.